Iyo dowladdoodaba waxaa galay, shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyaba waxaa galay shaki ah oo inay isweydiiyaan in Imaaraadku la jiraan iyo inay ka jiraan ummadda Soomaaliyeed. Habdhaqanadooda, dulqaad iyo ilaalinta walaaltinimada ayaa dowladda Soomaaliyeed ku khasbay inay mar kasta wanaajiso xiriirka labada dal. Si kasta oo loo tuhmayey oo loo tabanayey oo ay waxu muuqmuuqdeen, haddana qadarinta walaalnimada iyo taariikhda iyo xidhiirka ayaa dowladda ku khasbayey in ay ilaaliyaan wanaagga. Haddaba maanta waxaa dowladda Imaaraad ka soo baxday warqad, warqadda aan kor ku soo sheegay midabka kala lahay, oo aan meelna ka waafaqsanayn xiriirka diblomaasiyadda, qaynuunka caalamiga, walaalnimada labada waddan iyo dhaqanka Carbeed ee ku dhisan is-ixtiraamka. Warqadda Imaaraadka waxaa ka muuqda inaysan aqoonsanayn dowladnimada Soomaaliya oo ay dowladda inkirayaan, taasoo abuuraysa in hadalkii halkan laga lahaa dorraadee ahaa dowladi ma jirto iyo warqadda dowladda Imaaraadka ka timi ay isla socdaan. Warqadda waxaa ka muuqda in Imaaraadku uu ka rabo Soomaaliya inay noqoto sida Yeman iyo Libiya oo kale, oo ay ka abuurto fawdo iyo barakac, waana waxay shacabka Soomaaliyeed ka feejigan yihiin, sababtoo ah filimada horarka ah ee fawdada ah ummadda Soomaaliyeed horey usoo daawata. Mar labaadna ma rabaan inay filimadaa dib u daawadaan argagaxa ah ee dowlad la'aanta. Warqaddani waxay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdoodaba u caddaysay tuhunkii ay qabeen ee ahaa saraakiisha arrimaha dibadda hay'adaha ay khusayso, waxaana ka dhalan karaa sharci jebinta mas'uuliyad. Waxaa kaloo warqaddan ka soo baxday dowladda Imaaraadka, gaar ahaan wasaaradda arrimaha dibadda, ay shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeedba dib u xusuusisan maalmihii la saxeexay heshiiskii 17-kii Sebtembar ee 2020, ee qaar ka mida madaxdii heshiiska saxeexday isla maalmihiiba ay u safreen Imaaraadka. Kolkii ay ka soo laabteenna ay la soo noqdeen iyagoo shuruudo cusub wata, mar walbana keenaya caqabado hor. Dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed waxay ka fajacsan tahay colaadda intaas leeg ay saraakiisha Imaaraadku u qabaan dadka Soomaaliyeed ee jecel walaalahooda Imaaraatiyiinta. Dadka Soomaaliyeed waxay isweydiinayaan, maxay walaaladeen noogu diidan yihiin nabadda, horumarka iyo wanaagga? Annaguba intaa in leeg ayaanu la jeclay. Shacabka Soomaaliyeed waxaan u caddaynaynaa in hadalka maanta Imaaraadku soo saaray uu yahay mid qarannimada iyo jiritaanka dalka baabiinaya. Waxaana muhiim ah dadka Soomaaliyeed inay fahmaan, waxaan la hadlayaa ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto, inay fahmaan waxaa lala damacsan yahay oo ah dagaal sokeeye inuu dhaco si loo xalaalaysto dhulkooda iyo baddooda oo haddaba muran la geliyey. Waxaa laga yaabaa in dadka qaar yidhaahdaan, haddii walaaladeen inagu qaldameen, innagu maan ka roonaanno oo maan ka aamusno oo iyaynaanu jawaabin. Cajiib! Haddii maanta aan ka aamusno, dal dhan oo walaalaho shaqiiq ah oo leh statementkoodii baan rabaa saddexda erey ku jira inaan idiin sheego. Dagaal iyo qalalaase ayaa hadda ka socda. There's ongoing violence in Muqdisho. Hadduu socdaa bay dee kuleeyihin, dagaal baa socda. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa, deteriorating bay noqotay, way ka sii daraysaa. Soomaaliya dowladda kama jirto, way dhammaatay. Inteeran baa loo guuray. Wixii aynu ka soo baxnay 2012-kii ayay rabaan inay nagu celiyaan dowlad la'aanta. Hadallada warqadda ku qorani waxay xusuusiyeen markaan arkay xal hadallada ee ku jiray heestii Awaan Cabdiqayse ahaa, ku wiirsaad lahaydoo noloshaba ha waaye, anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lamaad hadhin. Wax alla wax runtii warqaddaa ku qornay la hadheen ma garanayo. Anigaa wadkaygiiyo waktigaygu gelinoo weynuhu idaayee, waxba iyo lamaad hadhin. Dagaal iyo qalalaase ayaa ka socda Xamar bay idhahdeen. Xaaladda Muqdisho way ka sii daraysaa bay idhahdeen. Soomaaliya dowladi kama jirto ayay yidhahdeen. Haddii aan waxaas ka aamusno, sow jawaabtu noqon mayso xikmaddii Carbeed ee odhan jirtay, "Assukuut calaamatu rida"? Aamusku oo waxa lagu garto inaad raalli ka tahay waxaad ka aamustay. Nizaar Qabaanigii reer Siiriyana waabuu sii fogeeyey aamusko. Sukuudka wuxuu yidhi, Waxa weeye waa ixtiyaaj iyo weji iyo alam. Waa waxa wuxuu ku aamus. Haddaad ka aamusto gartaada, waxay ka dhigan tahay inaad hoos u dhigtay qabkaagii iyo qiimahaagii. Taasna haddii aanu Soomaali nahay, inaannu qabkayaga iyo qiimahayaga hoos u dhigno dhaqanna uma lihin, hiddana uma lihin. Sinaan ayaanu dhaqan u leenahay, inaannu bini aadamka la siman nahay. Soomaaliya waa dal xora oo madax bannaan, sida uu dhigayo Axdanka Qaramada Midoobay, United Nation Charter. Madax bannaanida dalna lagumaba xadgudbi karo. Madax bannaanidu kuma xidhna dhaqaale, bed iyo ballac iyo juquraafi toona. Dalka ugu yar ee 100-ka kuna iyo ka ugu badan ee 1.5 billionkahi, according to the international law, waa isku xuquuq. Dadku way siman yihiin, nina caarma dheera. Sovereigns are equal and have equal sovereignty. All states are equal and have equal sovereignty. Dowladda Soomaaliyeed waxaa ka go'an inay difaacdo madax bannaanideedaas qarameed, waana ka tanaasulay. Arrinta doorashooyinka oo warqadda ku qoray, waxaanu caddaynaynaa inay tahay arrin khusaysa arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Mana jiro dal oggolaanaya in qof waliba ka hadlo doorashada dalkiisa. Dal qura oo oggolaan kara in doorashadiisu ay noqoto timir xabaal taalla ma jiro. Sababtaa darteed waxaanu rabnaa inaannu u sheegno dhammaan dunida, saaxiibadayo iyo waddamada aanaan saaxiibka ahaynba, in arrinta doorashadu ay tahay arrin gudeed, internal and domestic affairs. Waxaan uga digayaa cid kasta oo ku fekeraysa faragelin inay dib uga joogsato. Ciddii aan wanaag iyo horumar nagala shaqaynaynin, fadlan dhib inagu filan faraqa iyo gacmaha ayaan ku haysanaa oo cadow baanu dagaal kula jirnaa ee dhib kale ha noogu darin. Haddii aanad horumarkayga iyo iftiinka dowladnimo ee noo soo baxaya ku farax gelinaynin, ma samayn karno waxa ku farax gelinaya oo ah inaan isdilno oo qaxno oo gumowno. Qofka aanay farax gelinayn horumarkeenna iyo dowladnimadeenna maanta, waxa farax gelinaya oo garanayna, taana ma samayn karno oo dib uma laaban karno. Ugu gebagabadii, walaalaheenna Imaaraadku iyo warqadoodii xalay ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, iyagoo u malaynaya inaanaan arkayn habdhaqankooda, waxay xusuusinayaan xigmaddii Mawlaana Jalaaludiin Ruumi ee ahayd "Look at my eyes, they are small but they see enormous things." Indhahaygu way yaryar yihiin, laakiin wax badan bay u jeedaan. Waxaa laga yaaba inay isleeyihiin Soomaaliya waa dal soo koraya oo soo dhismaya, soo kabmaya, laakiin wax badan ayaa inoo muuqda oo aynu ujeednaa. Ugu dambayn, iyadoo waxaasoo dhan na lagu sameeyey, annaga oo ah dal iyo dad ka soo kabanaya burbur iyo dhibaatooyin dagaal oo aan rabin inay dib ugu laabtaan jidkii foosha xumaa, waxaan dowladda walaalaha ee Imaaraadka ka rajaynayaa inay noo fasirto hadalkaa gefka ku ah qarannimada iyo jiritaanka ummadda Soomaaliyeed, khaladka ay gashayna ay ka cudur daarato. Ma rabno, kelmadeydaa ugu dambaysa u fiirsada, ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay. Ma rabno in jiilasha soo socda ee Carbeed aynu uga tagno godob iyo taariikh madow oo dhaxal siisa inay noqdaan qaar aan isu hiilin oo isnacay. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sacaadatu wasiir, waa mahadsantahay wasiir.
Su'aaluhuna way inoo furan yihiin.
Wasiir, waa mahadsan tahay. Magacayga waa Cali Xasan Cali.
Haddii aan ku weydiiyo, anaa ku horeeya wasiir.
Kala waay.
Sidee lagu aamini karaa?
Haddii aan ku weydiiyo, waxaa tiri dowladda Imaaraadka qoraalkeeda waxaa ku jiray in dagaal uu Muqdisho ka socdo. Madaafiicdii iyo rasaastii habeenkii dhaweyto carruurta iyo waayeelka ee hurdada ka salilisay, ma magacaan dagaal ahayn oo aad idinku u bixinaysaan baa jira?
Arrintaa waa tii raato ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble sida fiican uga hadlay. Dhammaan caalamkana fariintaasi way gaadhay in la magaalada dhexdeeda lagaga dhawaaqay inaan dowladi jirin oy maleeshiyaad yidhaahdeen dowladi ma jirto, annagaa meesha ka dowladda. Marka su-aashaa waxaan malaynayaa jawaabteeda
Marka ma madfac baad ku bedelaysaan? Miyaysan waddo kala jirin maadaama dowlad?
su-aashaad waad qaatay. Ra-iisul wasaaraha ka jawaabay. Dowlad kale oo aqbali lahayd dunida State Houseka Nairobi ama Arat Kiilo odaga Addis Ababa ama Jabuuti Haddaad madaxtooyada horteeda ayaan odhanayaa dowladi ma jirto, adaa garanaya magacaad u bixinayso.
Waa maasanta wasiir. Sidee laidinkugu magacay Cali Xasan Cali waaye, idaacadda Risaalan ka socdaa. Sidee laidinkugu aamini karaa doorashada mar haddii aad caburinaysiin musharaxiintii xilka madaxweynaha u tartamaysay, aad xabadeynaysiin, u diidaysiin inay banaan baxaan? Sidee laidinku aaminaa?
Haddaad mahadsanta Cali, su-aashaasi hadda waxaan umalaynayaa inaad topic ka yara baxsan tahay. Maad dhegeysan baan umalaynaya statementkeygii. Statementkeygu wuxuu ku saabsanaa iyo warkaan sheegayaa arrintii warqaddii ka soo baxday dowladda aynu walaalaa nahay Imaaraadka, kaasoo aanu nidhi waxaanu u baahan nahay bal inaad noo fasirtaan oo aad dib isugu noqotaan oo wixii aad qorteen waa wax la aqbali kara maahee waa cudurdaar ka bixisaan.
Hadda kufaanaysaba lagu hambalay kufaanaysaba laftigaaga
Ha ha maya, waxaa dowladnimada haddaa ma waxaad rabtaa in la idhahdo dowlad ma jirto? Ma waxaad rabtaa adigu?
sababtaa tiri waan lagu hambaliyay inaan weerarno musharaxiinta weli
Ha, miyaad rabtaa adigu? Miyaad rabtaa adigu?
Sacaadatu wasiir, haddii ay fasiri waayaan Imaaraadku, haddii ay fasiri waayaan taladan u jeediseen oo warqadda inay idiin fasiraan iyo statementka ka soo baxay, maxaa idin mayla laakiin dowladda Soomaaliyeed ahaan?
Annagu diblomaasiyaddu dee janaladkaasay leedahay. Waxaanu leenahay waxaan bal horta hala fasiro, dib ha isugu noqdeen. Madax waaweyn buu leeyahay dowladda Imaaraadku, shuyuukh bay leedahay. Warqaddan wasaaradda arrimaha dibadda laga soo qoray kolley waxaan filayaa in wax ka soo noqon doonaan. Waxa meesha ku qorayna wax la aqbali karayo, dal qurina aqbali karayo dunida maaha.
Wasiir, magacaygu waa Maxamed Musharaf, waxaan ka socdaa Puntland. Warqadan waxay daba socotaa banaanbixii Jimcihii ay ku dhawaaqeen Midowga Musharaxiinta iyo iskahorimaadkii ay ka soo saareen.
Xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka waa sidee?
Mar labaad waxay ku dhawaaqeen in ay banaanbax kala qaban doonaan.
Hore la jaray safiirkoodii xiriir ban lama inayni.
Bal taas maxaa dowladda kaga qorshaysan haddii ay dhacdo banaanbax kale in la qabto, ma sida in oo loo wajaho Jimcihii mase si ka duwan?
Xukuumaddu go'aan bay soo saartay ah inta xaaladdan corona lagu jiro in la joojiyo isumaatinada. Xukuumadda go'aankeedii golaha wasiirada ka soo baxayna isma bedelin. Waxa la fulinaya ee ciidamada amnigu ay fulinayaanna waa taa. Waxaa runtii nasiib darraana waxay in meesha maleeshiyaad yimaadaan oo baashu aada u qarribanto, laakiin go'aankeenii xukuumadda ee golaha wasiirada ilaa go'aan kale uu yimaado uu bedelo sidiisibu intact uu yahay. Aad baad umahadsantay su-aashaada.
Sacaadatul wasiir, magacaygu waa Yuusuf Maxamed Axmed, waxaan ka socdaa VOS TV. Isla su-aasha la xiriirta arrimaha doorashada markaynu isdul taagno, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya 17-kii bishan wuxuu soo saaray iclaam ah in shir Muqdisho uu ka dhaco inta u dhexeysa 18-ka ilaa 19-ka. Shirkaasi muusan qabsoomin, waktigiina loo asteeyana waa lasoo dhaafay. Dowladda federaalka maxaa kaga qorshe ah, maadaama ilaa hadda madaxweynayaasha maamulada Puntland iyo Jubbaland aysan Muqdisho soo xadirin, inta kale ay soo xadireen?
Runtii inkastoo aanay xiriir la lahayn tobigeennan oo aynu hadda ka hadlaynay warqaddii ka soo baxday wasaaradda arrimaha dibadda, haddaan in yar ku noqdo, waad aragtaa tanaasulka shacabkii Soomaaliyeed iyo dunidii oo dhanna way aragtaa. Hadda madaxweynuhu markii hore Garowe soo jeediyey, waxaa la codsaday maye Muqdisho, haddana in Baydhabo laysugu tago, guddidii waa lagu soo heshiiyey, gogol kaluu dhigay. Mar walba waxaynu rabnaa oo nin doorasha inoo qabsoonto. Dowladda waxaa ka go'an iyo hoggaanka xukuumadda in dalkan doorasha ka dhacdo. Haddii waad arkaysaa in la jiidayo oo aan la rabin in doorasha dhacdo, waxaa laynala rabaana waxa weeye in dib laynoo celiyo. Innaga waxaa inaga go'an in doorasha dhacdo. Wax kasta oo tanaasula, madaxweynaha waa kii baarlamaanka ka hadlay, waad xasuusataa inta jeer ee uu tanaasulay, inta jeer uu tanaasulay waad ogey. Ilaa haddana waa sii wadaynaa, ma naqaano intuu dee socon doono, waan wadaynaa, laakiin inta doorasha dhacayso ee laysu imanayo, Ilahina waxaan ka rajaynayaa dalkeenna oo barwaaqa ah oo doorasha ka dhacday oo si nabadgelya inoogu dhacday oo aynu wada guulaysanay baan Ilahay ka rajaynayaa. Niyaddana waxaan rabaa in shacabku khayr u sheegaan dadka meelaha wax ku qorqoraya iyo waaqicu waxaan rabaa inay kala duwan yihiin aanu sheego. Magaaladu waa nabad, gacan ammaani bay ku jirtaa. Waxaynu u samaysanay ciidamada amniga inay amniga aynu ku seexano oo ay shacabku ku seexdaan. Shaqadiina waynoo hayaa, arrintiina waynoo dhisan yahay, hawsha si fiican bay u socotaa, dhaqaalaheeduna wuu socdaa. Dad
Wasiirka warfaafinta ayuu ahaa oo shir jaraa'id u qabanayay bahda warbaahinta. Live-keenina intaa ayuu ku idil yahay. Aad baad u mahadsantihiin daawadayaasha qiimaha leh.